Mas-uuliyiintan uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ay wehelinayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, howlaha guud, dhoolka iyo guriyeenta, taliska ciidamada booliiska, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale duuqa caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay saaka subaxii hore kormeer ku soo mareen khasaarihii ka dhashay roobkii ka horay Hargeysa iyo nawaaxigeeda shaligelinkii dambe oo ay ka mid ahaayeen meelaha biyomareennada, laagaha iyo goobaha dadweynaha uu khasaaraha ka soo gaadhay. Mas-uuliyiintani saaka subaxii hore u ambabaxay kormeerkani kadib markii ay kasoo laabteen ayaa waxay warfidiyeenka kula hadleen gudaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, uuna halkaasi warfidiyeenka uu kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona wasiirku ugu horreynba tacsi u diray dadkii ku naf waayey daadadkii iyo sidoo kale khasaarihii dhimasho ee ka yimi roobabkii ka da-ayay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Dhanka kalena wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa sheegay in dhimashada dadkii xalay ilaa hadda ay sii kordhaysay, islamar ahaantana warbixin ka bixiya waxyaabihii ay kala soo kulmeen kormeerkan ay saaka ku tageen goobahaasi.
Khasaarihii waxaa kusoo kordhay xalinta aynu jeedinay, hal qof baa kusoo kordhay. Dhimashadu shan bay ahayd, qof dumarabaa xalinta maxaa saaka dabadeedna la helay. Markaa dhimashadu waa lix. Dhaawaca ilaa iyo imika aynu haynaana waa 12. Waa dhaawacu intiisa badan wuu wanaagsan yahay. Waxaa aada u fara badan gaadiidka ku burburay ee ku baaba-ay roobka oo ay tiradoodu gaadhayso 12 gaadhi. Ilaa 50 gaadhi gaadiid ku dhowna ciidamada biliiska iyo dabdamiska ayaa ka samata bixiyey, maxaanku dhahdayey, daadkii.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa sidoo kale sheegay islamar ahaantana ka warbixiyey awaamiiro ay xukuumadda Somaliland kusoo rogtay shirkadaha leyrhka iyo shacabka aag degan agagaarada biyomareennada, laagaha iyo wixii la mid ah, isagoona uu digniin u diray shacabka iyo sidoo kale shirkadaha leyrhka.
Ka sheegnay kow, waxaa ka mid ah dhulkii biyomareenka ahaa ee magaalada ay biyuhu mari jireen oo dhammaan la wada xidhay, biyihiina markaa ay isku taageen, dabadeedna ay sababeen inay biyihii xaafado dhan ay dib ugu noqdaan, meherado iyo magaalo dhan oo maxaanku dhahday aanay mari jirinna ay maraan. Waxaa ka mid ah shirkadaha leyrhka oo laba qof dadkaa dhimashada ah loo tirinayo inay leyrhka ku dhinteen, oo laydharhkii hore ee gaboobay ay weli ku wada xidhan yihiin magaalada gudaheeda oo aan laga furin. Meelaha maxaanku dhahdaye leyrhka high tensionka iyo low tensionku, ya korontada sare iyo korontada dhexe, labada meelood oo ay maraan, labada meeloodba ay siyaalaha ay isu dhex maraanna ay khal. Waxaanu ka soo saarray go'aamo. Go'aamadaasi waxa ay odhanayaan: kow, in dhammaan meelaha biyomareenka ah, laagaha magaalada gudaheeda biyomareenka ah ee dadka ay maxaanku dhahdayey ama ganacsatada ah ama aan ganacsatada ahayn ay awdeen, in dhammaantood la banneeyo, oo ay bannaynayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladaha hoose ee dhammaan magaalooyinku, in ay banneeyaan meelaha laagaha biyomareenka ahaa ee dhiska laga dul sameeyey ee la maxaanku dhahdayey dabadeed khasaaraha imika keenay way bannaynayaan. Ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Waa laba, shirkadaha laydhka intii aan soo sheegay, maadaama ay jirto khasaaro dadna uu dhacay, xalinta qudhana aan ahayna marar horena magaalooyin kala duwan oo dalkaa uu ka dhacay dad laydh qabsaday, in laga saaro khadka laydhka xidhan dhammaan laydhkii hore ee muddada la isticmaalayay ee gaboobay, in shirkadaha laydhku ay ka saaraan khadka.
Tan iyo ilaa xalay markii uu roobkaasi ka qaaday magaalada Hargeysa ayaa waxaa socday samata bixinta iyo gurmadka iyo sidoo kale kuurgalka khasaaraha guud ee ka dhashay roobkaasi. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.